Talada iyo go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka ay gacanta ugu jirto maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka dhiibteen aragtidooda, iyaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in gacanta shacabka lagu soo celiyo talaka gaarista iyo weliba go'aan qaadashada cidda hoggaaminaysa dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Waxaan ka jecelnahay annaga in lagu soo celiyo gacanta mataqaanaa dadweynaha, leanna waayo lixdameydii waxaa jiri jirtay mataqaanaa oo waxaa dhacday aan ahayn dadkii ugu horeeyey oo dimuqraasi oo khaati oo Afrika ayaanu ahayn. Maantana inaan mataqaanaa oo ciriirina galno, mataqaa dimuqraatigaana ciriiri isgalo oo wax isgalo, taa ma jecelni. Maamul goboleedada iyo madaxda iyo baarlamaanka waxaan u sheegi lahaa inay mataqaanaa isu afgartaano ama isu tanaasulaan, wax kasta inay isu tanaasulaan. Taa ayaan u sheegi lahaa oo lagu soo celiyo hadday is afgaran waayaan in lagu soo celiyo gacanta dadweynaha, in lagu soo celiyo, in la siiyo mataqaanaa awoodda, in la siiyo maxaa la shacabweynaha Soomaaliyeed. Tan ugu jecelnahay way taa. Taa wax weyn dimuqraasiga wax lagu sheegayba taa weeyaan, lianna haddaan la helin odayaal oo meel iskugu imaadeen ama qabaa'il oo meel iskugu timid oo is dheheen mataqaanaa annagaa wax samaysayano, waxaas been waaye, ma la samayn karo. Lianna oday kastaba wax waan jeebka haddii loo buuxiyo ama nin kasta oo maxaa la doorashada raba inuu iska qayb galo, waxaas wataa intaasoo jabaan oo lacag eh. Odayaashii waxaa loo dhiibaa mataqaanaa lacagtii ayay ku doorahaan nin walba oo mataqaanaa markaa ah waxaa rabo mataqaanaa. Laakiin mar haddii oo shacbiga dadweynaha oo Soomaaliyeed oo gacantooda la soo geliyo, meesha waxaa kasoo dhalahaysa mataqaanaa cadaalad, waxaa kasoo dhalahaysa dimuqraati. Waxay doorahaan nin alaale ninkii ay doonaan ayay markaas dooran karaan.
Aniga waxaan jeclaan lahay in kasto oo shacabka inay dhahaan maamul goboleedyada maahan shacabka go'aan kasto shacabka ayaga dalka iska leh mugtaadi maamul goboleedyada ayaga naftarkooda dalka lee ka tirsan yihiin. Laakiin waxaan jeclaan lahay aniga rey ahaanteeda niyadeeda way shacabka go'aanka shacabka gooyaan. Waxaad leedahay qalbi furnaan iyo wanaag aa ka dhalanis, laakiin qof shay go'aan soo gooy qofna ka ganacsanin dhibaato waaye. Waxa shacabka ku ganacsanin dowladdan dan ma ugu jirto, qof dan ugu jirtan male. Saasaan jeclaan lahaa ani niyadeeda.
Waa aaday u qurxooneed haddii la helaayo. Waa fikir aan soo dhoweynayo in maamul goboleedyada iyo go'aankooda macnaha layska meel layska dhigo oo dadweynaha iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo danahooda guud iyo danahooda maslaxadooda ay ka hadlaan. Aad ayaan u danayn lahay shacabka in loo dhiibo danahooda gaarkaa. Shacabka waxay og yihiin dalka iyo dadkaba in dhibka ka jiro, iyo shacabka waa xogogaal. Shacabka waxaan filaa inay yihiin dadkii dalkan samata bixin lahay. Xogta iyo macnaha dhibaatada dalka ka jirtana waa dad xogogaal u ah. Marka in shacabka loo madax banneeyo anuu aadaan u jeclaan lahaa, go'aanka iyo taladaba gacantooda la geliyo aad ayaan u danayn lahaa. Halka maamul goboleedyada iyo waxaa laga doorbidaayo inaysan maslaxa ku jirin aan u arkaa, waayo in muddaa macnaha hadda shirar waa ka dhacaayeen Dhuusamare, wax natiijana kama imaan. Haddanana kolley sida muuqato waa cilaaminayaan, shacabkanana aaday u niyad jabsan yihiin. Marka shacabka u malayn maayo maamul goboleedyada iyo maamulka dowladda iyo waxaas inay wax natiijaa ka keenayaan. Oo waxaa aad annagu aan u jecelnahay inaan danaheena iyo horumarkeena shacab ahaan aan ka hadalno, aan talada annagana loogu wareejiyo shacabka. Saas ayaan aan ku boorin lahay aniga.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle. Xilli talada iyo go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka ay gacanta ugu jirto maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka dhiibteen aragtidooda, iyaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in gacanta shacabka lagu soo celiyo talaka gaarista iyo weliba go'aan qaadashada cidda hoggaaminaysa dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Waxaan ka jecelnahay annaga in lagu soo celiyo gacanta ma taqaannaa dadweynaha, leanna waayo lixdameydii waxaa jiri jirtay ma taqaannaa oo waxaa dhacday aan ahayn dadkii ugu horeeyey oo dimuqraasi oo qaati oo Afrika ayaanu ahayn. Maantana inaan ma taqaannaa oo ciriirina galno mataqa dimuqraatigaana ciriiri isgalo oo wax isgalo, taa ma jecelni. Maamul goboleedada iyo madaxda iyo baarlamaanka waxaan u sheegi lahaa inay ma taqaannaa isu afgartaano ama isu tanaasulaan, wax kasta inay isu tanaasulaan. Taa ayaan u sheegi lahaa oo lagu soo celiyo hadday is afgaran waayaan in lagu soo celiyo gacanta dadweynaha, in lagu soo celiyo, in la siiyo ma taqaannaa awoodda, in la siiyo maxaa la shacabweynaha Soomaaliyeed. Tan ugu jecelnahay way taa. Taa wax weyn dimuqraasiga wax lagu sheegayba taa weyn, lianna haddaan la helin odayaal oo meel iskugu imaadeen ama qabaa'il oo meel iskugu timid oo is dheheen ma taqaannaa annagaa wax samaysayano, waxaas been waaye, ma la samayn karo. Lianna oday kastaba wax waayan jeebka haddii loo buuxiyo ama nin kasta oo maxaa la doorashada raba inuu iska qayb galo, waxaas wataa intaasoo jawaan oo lacag eh. Odayaashii waxaa loo dhiibaa ma taqaannaa lacagtii ayay ku doorahaan nin walba oo ma taqaannaa markaa ah waxaa rabo ma taqaannaa. Laakiin mar haddii oo shacbiga dadweynaha oo Soomaaliyeed oo gacantooda la soo geliyo, meesha waxaa ka soo dhalahaysa ma taqaannaa cadaalad, waxaa ka soo dhalahaysa dimuqraati. Waxay doorahaan nin alaale ninkii ay doonaan ayay markaas dooran karaan.
Aniga waxaan jeclaan lahaa in kasto oo shacabka inay ama shacabka inay dhahaan maamul goboleedyada maahan shacabka go'aan kasto shacabka ayaga dalka iska leh mugtaadi maamul goboleedyada ayaga naftarkooda dalka lee ka tirsan yihiin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga rey ahaanteeda niyadeeda waxay shacabka go'aanka shacabka gooyaan. Waxaad leedahay qalbi furnaan iyo wanaag aa ka dhalinaysa, laakiin qof shay go'aan soo gooy qofna ka ganacsanin dhibaato waaye. Waxa shacabka ku ganacsaneen dowladdan dan ma ugu jirto, qof dan ugu jirtan ma leh. Saasaan jeclaan lahaa ani niyadeeda.
Waa aaday u qurxooneed haddii la helaayo. Waa fikir aan soo dhoweynayo in maamul goboleedyada iyo go'aankooda macnaha layska meel layska dhigo oo dadweynaha iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo danahooda guud iyo danahooda maslaxadooda ay ka hadlaan. Aad ayaan u danayn lahay shacabka in loo dhiibo danahooda gaarkaa. Shacabka waxay og yihiin dalka iyo dadkaba in dhibka ka jiro iyo shacabka waa xogogaal. Shacabka waxaan filaa inay yihiin dadkii dalkan samata bixin lahay. Xogta iyo macnaha dhibaatada dalka ka jirtana waa dad xogogaal u ah. Marka in shacabka loo madax banneeyo anuu aadaan u jeclaan lahaa, go'aanka iyo taladaba gacantooda la geliyo aad ayaan u danayn lahaa. Halka maamul goboleedyada iyo waxaa laga doorbidaayo inaysan maslaxa ku jirin aan u arkaa, waayo in muddaa macnaha hadda shirar waa ka dhacaayeen Dhuusamare, wax natiijana kama imaan. Haddanana kolley sida muuqato waa cilaaminayaan, shacabkanana aaday u niyad jabsan yihiin. Marka shacabka u malayn maayo maamul goboleedyada iyo maamulka dowladda iyo waxaas inay wax natiijaa ka keenayaan. Oo waxaa aad annagu aan u jecelnahay inaan danaheena iyo horumarkeena shacab ahaan aan ka hadalno, aan talada annagana loogu wareejiyo shacabka. Saas ayaan aan ku boorin lahay aniga.